Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku saa noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inay wada caafimaad qabtaan sida anigu caafimaad qabo. Waqtiga hadii wacnaado, waayo hadii qurux badnaadaan. Soo dhawaada asxaabta hore iyo asxaabta dambaba. Waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aad channelka ugu xiran tihiin, u support garaysaan, ay ii jeceshiin. Jazaakum Allahu khayran wa axsana jazaa. Aniguna waan idin jeclahay. Commentiyada quruxda badan ay dhiirigelinta iisoo qortaan waa idinkaga abaalhayaa. Halkanaa commentiyada soo saaraya insha Allah. Gabdho badan ba waxay dhaheen: "Walaala, istiqfaarta, laa xawla walaa quwata illaa billaah, ee Suurat Albaqara, qisooyinka nooga soo hadal." Horta qisooyinka aa soo dayna sida dadka YouTube leyda ah waa qisooyin dad ku dhacay, badanaa wadamada Carabta ah, waana soo turjunaa. Yacni dad baa Carabiga yaqaana, dad baa aqoonin. Marka channelkaaga waxaa fiican markasta in usoo gudbisid qisooyin xaqiiqo ah oo dad isoo kasoo hadleen, annagana waa soo turjunaa. Soo dad baa waxaa arkay qisooyinkan waan aragnay hadda ka hor, heblayaa ka hadasha. Waa sax, qisooyinka gabdhuhu ay soo wada qaataan waa qisooyin ku jira social mediaha, dad Caraba iskale. Annaga waa soo turjunaa, waxna kuma darno, waxna kama naaquseyno, laakiin waxay u tahay dadkeena dhiiragelin ayay u tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan ayaa yacni afafka qalaad ama afafka kala fahmaynin, soo baytem aan soo turjunno ay si fiican u kasaayaan. Qisadan waa qiso aada u cajiiba. Gabadhan waxay tiraahda qisadaydani yacni waxa ay tahay, bay tiri, ay ku socotaa dadka rajada dhigay, dadka rajada, bay tira, meel kasta ahaatee ay rajada Ilaahay yacni meel iska dhigay, oo yacni Ilaahay watuu yiraahday: "Laa tayasuu min raxmatillahi", yacni raxmadeeda ka quusanina. Soo dad badan waxaa jiro yacni ka quustay nolosha, raxmadda ka quustay. Waxaa jiro dad yacni mar kasta give up sameeya, yacni isdhiiba. Soo dadka isdhiiba, bay tiri, ayay qisadeena ku socotaa. Waxay tiraahday: "Maasha Allah, anu waan shaqayn jiray, xaajigaygana wuu shaqayn jiray, awlaad iyo waxaa lahayn," bay tiraahday, "maasha Allah, reer dhisan ayaa lahayn." Waxay tiraahday: "Maasha Allah, nolol nagu filan ama maxay aheeday, yacni salary nagu fiican waa qaadanaynay." Dan waxay tiri waxaa soo galay, bay tiri, xilligii koroonaha. Xilligii koroonaha waa dareemayna, yacni shaqo la-aantii ayaa badatay, lacagihii salarygii ayaa la wada xiray, yacni dadka shaqooyinkii baa laga fanishay, sax. Waxay tiraahday xilligaasna waxaan jeclaystay, bay tiraahday, Ramadaan baa soo galay, in waxay tiri xilliyada Ramadaanka yacni sadaqooyinka la baxo ama iftaarkiska dadka la afuriya aan la baxo ayaan jeclaystay, laakiin wax aan haysanay ma jiro, bay tiri, naguma filna, bay tiraahday, salarygii aan qaadanaynay. Wax kaaga sii daran, bay tiri, xilliga Ramadaanka ah awlaadda waxay u baahdaan, bay tiraahday, xoogaa extra, cuntooyin dheeraad ah. Guriga waa dareemaysan, yacni waxyaabo badan oo waxaa lagu soo daraa xilliga Ramadaaniga ah ee awlaaduna ay ka faa'iidaystaan, bay tiri. Umana haynin, bay dhahday. Aniguyo iska yaaban, bay tiri, xaaladda iyo sidaa iska tahay ayaa waxay tiraahday fadliga uu leeyahay ama dikrigan cajiibka ah ama yacni ducadan ay leedahay. Hadda ka hor waxaa tijaabiyay, bay tiri, xilli 5 sano ka hor, laakiin insaanka waa dareemaysaan, bay dhahday, xilliga uu wax u baahda ayuu Ilaahay u tagaa ama Ilaahay uu weydiistaa, xilliga kalena wuu ka kaaftoomaa, mana fiicna, bay tiri. Anigu hadda ka hor, bay tiri, 5 sano ka hor ayaan tijaabiyey in uu dikrigan aad u fiican yahay, laakiin haddana waan ka seexday, bay tiri. Dan waxay tiraa dikriga ayaan iska akhriyay xilligii Ramadaanka akhriyay ama xilligii oo salaada cisha ama tarwiixda kadib ayaan, waxay tirada, aqrin jiray. Maalintii 10,000 intaan awoodo ayaan aqrin jiray, bay tiri. Dan waxay tiraahday shaqadaydii, bay tiri, laga soo fanashay xilliga Ramadaaniga ee xilligii oo koronahana lasoo fasaxay. Waxay tiri qofkii yacni mas-uulka ahaa ama managerkii ee xilliga Ramadaanka wuu iisoo hambeliyeeyey, yacni waa maxaa laisku dhahaa, Ramadaan kariim. Yacni waxay tiraahday lambarkiisa wuu ii save garaysnaa, laakiin dee cilaaqo dheer iyo shaqooyin iyo waxaas ma jirin, bay tiri. Ramadaanka dhexdiisii ayaa lagu jiraa, ciidiina lama gaarin. Wuu isoo wacay, bay tiri. Marka waxaan yaabay, bay tiri, lambarkii yacni inkastoo ii save garaysnaa oo aan hayo, yacni muxuu kaa soo wacayaa? Wuxuu yidhahda waan kuu baahanahay, waxaan rabaa inaan shaqooyinkii kaala hadlo xanibnay ama boostiga ku jiray, maxay aheeday, telefoonna kaagama wada sheegi karo, ee fadlan noogu imo xafiiska. In digriga goor intee aqrinayaa, bay tiri, 3 days ayaan wadaa, bay tiri. Maalin kasta, waxay tiri, waxaan aqriyaa xilliga cishaha aan tukado ama xilliga salaada tarwiixda kadib. Waxay tiraahday waan yaabay, subxiga ayaan isdiyaariyey, waan u tegay.
Xafiiskii markaas suxigii aaday, wuxuu ii soo saaray, bay tirada, lacag diyaarsan oo anigu aan leeyahay. Markaasaan lacagtii weydiiyey, waxaan ku iri, "Oo lacagtani maxay tahay?" Lacagtani, buu yiri, waa intii koroonaha uu bos ku jiray, waa 5 bilood, bay tiri, oo lacagtoodii ah, adigaana iska leh iyo dadkii kale maxayda kula shaqaynaya oo dhan ayaa iskale u diyaarinay, maadaama oo intaasoo dhan ayna shaqo jirin, haddana dadkii salarigoodii waa uu ururinay. Waxay tirada, wallaahi waan qaadan waayey, lacagtii ayaan soo qaada, bay tiri. Waxaa kaaga darnaa, bay tiri, xilligaas sayto waxaan ku jiray, bay tiri, guri kira ah. Guriga kirada ah ninka ugu jira, bay tiri, 5 bilood yaa lacagtoodii wuu igu leeyahay. Waxay tiri, waa nin maasha Allah isfahanay oo waxay tiraahday aada u fiican oo ii dulqaatay, maadaama in badan aan custom uu ahaa. Lacagtii, waxay tiri, deyn ayaan wuxuu yiraahday, waxaan u baahanahay lacagtaydii, maadaama ay corona jiro oo dhulkii wada, yacni salariyadii wada xiran yihiin, lacagta ayaan u baahanahay, lacagtiina ma hayo, bay tiri. Gabar walaasha ayaan kasoo deemiyey, ninka sidii lacagta ayaan ku siiyey, maadaama oo nin abaal u hayay ahaa. Waxay tiri, lacagta ayaan guriga la imaaday, wixii aan u baahnayo dhan ayaa ku bixiyey. Waxay tiri, awlaadeeda waxay u baahnaayeen oo dhan ayaa ku bixiyey. Maasha Allah, xaaladii aad ayay u kala degtay. Waxaa kaloo kaaga sii daran, bay tiri, inuu dikrigani uu xoog iyo baawar iyo, waxay tiraahday, uu leeyahay yacni wax aan laga sheekeyn karaynin. Waxay tiraahday, dadkii oo shaqaalayaasha ahaa oo annagoo aan ka mid ahayn, bay tirada, koronaha ka hor shaqaynayay, waxay tiraahday, shirkadii dad kale ayayba qaadatay. Dadka ay qaadatana, bay tiri, waa dad salarigana ama lacagta anagu aan qaadanayno lacag ka yar ayay qaadatay. Waxay tirahda, hal mar ayay lacagihii naloo soo fasaxay, shaqooyinkii waa naloo soo process gareeyey, dib ayaa naloogu soo celiyey. Waxaa la yidhi, shirkadda hadda way kala degtay, xaaladeeda waa okay, kaalaya soo shaqo taga, shaqadiina bilowda. Intaa waxay tiri, wallaahi waxaan ku heray, bay tiri, fadliga, bay tirahda, dikrigan uu leeyahay, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Isma dhahayn, bay tiraa, dadkaas way naga kaaftoomeen oo shaqaalo kale ayay qaateen, laakiin haddana Ilaahay fadligiisa ayaa, waxay tiraahday, uu nooga soo qaaday shaqadeenii oo dibna loogu process gareeyey oo aan ka mid noqonay, bay tiraahday, shaqaalayaal shirkadii awalba ay ka shaqaynayay. Waxay tiraahday, haddii aan dib ugu noqdo, bay tiri, dikrigan fadliga uu leeyahay 5 sano ka hor, maadaama aan tijaabiyey aan iri, bay tiri, oo haddana aan ka kaaftoomay. Waxay tiri, waxaa jirtay, bay tiri, anoo yar oo fasalka ibtidaa'iga dhiganaya. Yacni ibtidaa'iga waxa waaye waa marxaladda ugu hooseyso, waa primary schoolka, class 1 up to class 7 weeye primaryga. Xilligaasaan dhiganayay, bay tiri, ayaa asxaabteeda waxaa ka maqlay, bay tiri, dikriga faa'iidada uu leeyahay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Carabta horta waxay nooga fiican yihiin annaga hal mid: edab darro kastay sameeyaan, wax kastoo xumaan ay sameeyaan, akhlaaq xumo kastoo ay sameeyaan, haddana kama tagaan. Maxaa waye? Inay Ilaah u dhowaadaan, ay tasbiixsadaan, ay istiqfaarsadaan, ay sadaqa la baxaan, intaa kama tagaan. Wax kastoo ninka carabka ama naagta carabta ay sameynayso, haddana Ilaaha ayay ku ordaysa. Maasha Allah, Ilaahayna ducooyinkooda wuu ka aqbalaa. Waxay tiri, waxaa jirtay, bay tiri, dhib hooyaday walaalaheed, anigana abtayaashay ah, ayaa waxaa la kala qaatay, bay tiri, maryo dhiig leh ayaa la kala qaatay. Waa la isku xumaaday ma ahan. Waxay tiri, heer waxay hooyo gaartay idhaahdo, salaana kama qaadayi, janaasadoodana ma aadayi, gurigaygana iga soo gelin. Waxay tiri, hooyo waa dadka, waxay tiri, hal mar haddii go-aanka qaataan, waxay tiraahda, maskaxda yacni adag tahay oo qofkaas ayda dib ugu noqon karaynin. Waxay tiri, waxaana la isku haystay, bay tiraahday, arrin dhul ah. Badanaa walaalaha waa kuwa dhulka iyo waxyaabaha waratada sida ee dhaxalka isku qabsadaan. Waxay tiri, hooyada waxay ka qaateen, bay tiri, dhulkeedii ama dhaxalkeedii. Waxay tiri, inta in leh oo qarsha yariis, yacni in yariis ah ugama baahnay, laakiin noloshayda yay soo gelin, weligeena lama hadlayay. Dikriga ayaan u akhriyay, bay tiri. Maasha Allah, hooyo xaqeedii Ilaahay ugu soo celiyey. 11 sano yaa ayay col ahaayeen hooyada iyo walaalahay. Waxay tiri, maasha Allah, waa la wada heshiiyey. Hal abti baa lahaa, bay tiri, baa ka mid ahaa, bay tiri, abtiyaashay oo hooyo isku fiicnaayeen. Wuu xanuunsaday, bay tiri. Abti aada u fiican oo, waxay tiri, noo fiican oo hooyada da-di ka yareed ah oo markasta dhihi jiray, insha Allah xaqaaga waa helaysaaye, iska sabir. Waxay tiraahday, abtigaas ayaa xanuunstay. Abti, waxay tiri, wuxuu ballan ku galay in uuna wadan shisheeye ama qurbo u aadin ilaa ay walaashii ay raacdo. Waxay tiri, digriga ayaan u aqriyay, hooyo way ogolaatay. Abti, waxay tiraahday, waxaa la geeyey dibaddii, waa la soo daaway. Xanuun, waxay tiraahday, lisdhahayna wuu ka kacaya, Ayaa waxay tiri maasha Allah, markii uu dikriga aan u akhriyey, waxay tiri dib ugu soo noqon, si fudud uu kacay, dadkii oo dhanna oo la yaabay, oo waxay tiri abti Ilaahay caafimaadkiisa uu soo celiyey, mowdkiina uu Ilaahay ka badbaadiyey. Marka waxay tiri dikriga fadligaas uu leeyahay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, yacni awood iyo xiilad iyo quwad midna ma lahan ilaa Ilaahay maahane. Waxay tiraahda lagama sheekeyn karo. Waxay tiraa farajkii oo lagu leh oo waxay tiri kusaa doonanaya oo adiga keliya kuu baahan inaa waqti yar siisid weeyaan. Marka gabdhaha waxay tiraahda rajada dhigay, dadka wiilasha rajada dhigay, dadka nolosha ka quustay, waa dikri yar, waqti siiya, waqtiyadiina ka mid ah, aqriya intaa ka awoodaan. Waxay tiri maasha Allah, waa arki doontaan siduu noloshiina isku bedesho. Qisada waxaa noo soo gudbisay gabar walaashin ah. Insha Allah waxaan rajeynaya idinkana in aa ka faa'iideen, asxaabteyda qaaliga ah, waana idiin tixgeliyey codsiyadiina quruxda badan aa markasta iisoo qorteen, diyaar ayaana u ahay markastana. Insha Allah channelka wuxuu xaq idinku leeyahna siiya subscribe, like iyo share biidni illaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.